Guddida ka hortagga faafitaanka caabuqa coronavirus ee gobolka Gabiley ayaa 9-ka bisha Juun 2020-ka kulan la yeeshay culimaadudiinka, odayaasha dhaqanka iyo aqoonyahanka gobolka. Ujeedada kulankan ayaa daaranayd sidii gacmaha la iskaga qabsan lahaa in bulshada laga wacyigeliyo halista iyo faafitaanka caabuqa COVID-19 iyo in la xoojiyo dardargelinta wacyigelinta caabuqa. Degmooyin ka mida gobolka Gabiley ayaa ku yaala meelo xuduuda, taasina waxay sahlaysaa faafitaanka caabuqa, balse kulanka ayaa lagaga hadlay sidii xuduudaha looga taabagelin lahaa adeegyo hufan oo bulshada u iftiiminaya khatarta uu leeyahay caabuqa coronavirus. Gobolka Gabiley ayaa hadda laga diiwaan geliyey in caabuqa coronavirus laga helay afar qof, taasoo ka dhigaysa gobolada ugu tirada yar marka la barbar dhigo gobolada Maroodijeex, Awdal, Togdheer iyo gobolka Saaxil. Musheekhda gobolka Gabiley iyo odayaasha dhaqanka ayaa ugu horreyntiiba sheegay ahmiyadda ay leedahay in lasii xoojiyo wacyigelinta bulshada la siinayo.
Dadkaan ugu baaqayaa guud ahaan, iyada oo fariimo badan laga soo jeediyey xanuunka COVID-19 ee hadda ina soo wajahay, gaar ahaan gobolkeennii buu hadda soo galay oo dee lagu sheegayaa dhowrkii qof ee ugu horreeyey laga helay. Dadaalkii awalba aynu samayn jirnay ku ka badan baa laynooga sii baahan yahay.
Sharciguna wax weyn buu ka qabaa in layska ilaaliyo, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Xanuunka dilaaga ah uga baxsada oo uga carara sida libaaxa aad uga baxsanaysaan." In layska ilaaliyo, la foojignaadaa loo baahan yahay.
Maaha waxay nagu sasabanayaan lafeena naga sameeyaan, waa wax runa. Suuqaanu ku dhex jirnaayo, wax badan waxaanu aragnaa dadkii ole war waxani waa barbogaadho dadka loo dhexgeliyey, wax jira maaha, waa durigeennii. Waar waa xaqiiqo, wuu jiraa, dad badan baa u dhintay. Wixii dhibaato keenaya ee naftaada waxu keenayana ee lagaaga digana inaad sideeda u qaadataa fiican. Waxaan leenahay oonu idinku guubaabinaynaa dadweynaha reer gobolka reer Gabiley, haddaad tihiin ama magaalo jooga ama miyi jooga, inaad u dhega nuglaataan oo xanuunkaa dilaaga ah ee caalamkii oo dhan qabsada ee in badan dadkoogii weyaariyey, waar inaynu sidaynu iskaga ilaalin lahayn ugu talagalno.
Ugu dambeyntii, barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley ayaa iyana dhankooda tilmaamay in laga wada shaqayn doono sidii bulshada loogu baraarujin lahaa in ay aqbalaan inuu xanuunku jiro oo loo baahan yahay taxadir dheeraad ah.
Alxamdulilah, ilaa hadda intii awooddeenna dadaal kuu socdaa. Guddiduna lixda degme gobolkaba runtii wixii uu diyaargarow caafimaad ah horeba oo looga howlgalay. Qodobka aada iyo aadka u muhiimkii waa arrintan aynu hadda u wada fadhino ee ah wacyigelinta oo furo u ah arrintaa ka hortagga ee COVID-19-ka. Wacyigelintu waa inay bulshadeennu qaadato wixii talooyin caafimaad ah ee lasoo daynay si ay u yaraato dhibaatada xanuunkan ina gaadhsiinayo.
Ee gobolka lixda degmaba horta waxaa ka socda wacyigelintii ahayd iyo santaradii qofka lagu baadhayey xumadda, intaba waa laga hirgeliyey oo bulshada si wacan bay runtii ula socotaa. Tanna waxay ka mid tahay inaynu sii laban laabno, inaynu dadkeenna sii wacyigelino, siina baraarujino. Innaga gobol ahaan afar qof baa horta laga helay sidaa la sheegay. Afartaa qofna runtii aad iyo aad bay imika u wanaagsan yihiin xaaladooda caafimaad, waana lala socdaa. Runtii waxaynu doonaynaa bulshadeenna inaynu markaa wacyigelintii sii laban laabno.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.